الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guddoomiyaha Golaha Guurtida, kusimaha guddoomiyaha Golaha Wakiilada, xubnaha shirguddoonnada iyo xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha Maxkamadda Sare, madaxda xisbiyada qaranka, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka, guddoomiyaha guddiga nabadda, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, duqa caasimadda Hargeysa, hogaamiyeyaasha bulshada qaybaheeda kala duwan, haweenka, dhallinyarada iyo guud ahaanba muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, guda iyo dibadba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaasha xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, sharaf weyn bay ii tahay inaan aniga u gudanayo waajib dastuuri ah inaan hor imaaddo fadhigan wadajirka ah ee labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland si aan idinka warbixiyo halka ay marayaan howlaha qaranku iyo jihada aynu uga sii dhaqaaqayno. Jamhuuriyadda Somaliland waa shamaca xasiloonida, nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo deris wanaagga ee gobolka Geeska Afrika. Inkasta oo ay caqabado badani ka hor yimaadeen, siyaabo kala duwanna la isugu dayey in la hagardaameeyo, haddana wuxuu Alle ku guuleeyey inay sugto ammaankeeda, inay dhisto dowladnimadeeda iyo inay haladayg iyo qorshe ku maamusho himiladeeda iyo horumarkeeda, taas oo soo jiidatay indhaha dunida, sababna u ah in maanta ay si joogto ah u soo kordhayaan saaxiibbada iyo jaalka aynu dunida ku yeelanayno. Mudane guddoomiye, mar kasta oo aynu qiimaynayno horu socodkeenna iyo guulaha aynu gaadhi karno, waxaa khasab ah inaynu naqaanno halka aynu ka nimi, caqabadaha runta ah ayna hor yaalla iyo halka aynu ku soconno. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee aan garhwadeenka ka ahay waxay shaqada bilowday 12-kii bishii 12aad 2024-kii, iyadoo dalka ka jiraan duruufo adag oo ay ka mid yihiin culaysyo dhaqaale oo soo jiitamay, nabadgelyada gobollada bariga ee dalka oo dib ugu noqotay gacanta ciidamo madaniya, xoolaha oo ah lafdhabarta dhaqaalaheenna oo ay waxyeello badani ka soo gaadhay abaaraha iyo dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada. Waxaa iyaguna soo noqnoqda dhibaatooyin nabadgelyo oo ka dhasha isku dhacyada beelaha walaalaha ah, kuwaasoo demintooda iyo ka hortaggoodaba ay ku baxaan wakhti iyo dhaqaalo badani. Si kasta ha ahaatee, xukuumaddu waxay ku guulaysatay la tacaalista dhibaatooyinkaas iyadoo kaashanaysa golayaasha qaranka iyo bulshadeeda. Taas ayaana suurto gelisay in caqabado badan laga gudbo maanta. Mudane guddoomiye, guul kasta oo qaranku gaadhay Alle sokadii waxaa sabab u ah amniga iyo deganaanshiyaha oo ku yimi nidaamka dowladnimo aynu abuurnay iyo difaaca nafurka ah ee ciidamadeenna halyeeyada ah oo mudan bogaadin joogto ah. Sanadka 2025 xukuumaddu waxay qaaday tallaabooyin lagu xoojinayo dhismaha iyo casriyeynta ciidamada kala duwan ee qaranka. Waxaa ciidamada si rasmi ah ugu soo biiray 6000 oo askari oo tababarkoodii dhammaystay, waxaana meel fiican maraya qorshaha diiwaangelinta naafada iyo agoomaha ciidamada. Dubahoyn ballaadhan ayaa lagu sameeyey nidaamka maamul ee maaliyadda ciidamada, iyadoo la abuuray habka lacag bixinta telefoonka gacanta oo suurto gelinaya in askarigu uu mushaharkiisa si toosa ugu helo telefonkiisa meel kasta uu joogo. Waa markii ugu horreysay 35 sano ee la aasaasay hay'adda howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada kala duwan ee qaranka. Waxay ka shaqayn doontaa in halyeeyada naftooda u huray qarankooda ay nasiimo iyo xuquuq heli doonaan, insha Allahu tacaala. Tayeynta iyo dhismaha xirfadaha ciidannimo ayaa si gaar ah diiradda loo saaray, iyadoo dubahabayn Iyo casriyeyn lagu sameeyey nidaamka tababarka iyo manhajka dugsiyada tababarka ciidamada, lana kobciyey aqoonta macallimiinta. Sidoo kale ciidamada lagu xoojiyey agab, saanad iyo gaadiid cusub. Waxaa la aasaasay cutubka amniga internetka ciidamada qaranka, iyadoo oo sidoo kale la dhammaystiray dhismaha xarunta kaydka xogta ciidamada. Waxaa lagu guulaystay in ciidanka qaranku uu yeesho dirays sugan oo u gaar ah, iyadoo la hirgeliyey warshad ay darayskooda ku tashaan iyo warshad soo saarta qaybo ka mid ah dhuunigooda joogtada ah. Waxaa la mamnuucay ka ganacsiga labiska iyo agabka kale ee ciidamada. Dhammaan meheradii ka ganacsan jiray waa la xidhay, iyadoo labiskii iyo agabkii ay gacanta ku hayaan dowladdu la wareegtay, lana siinayo magdhow u dhigma. Waxaa la xoojiyey iskaashiga amni iyo difaac ee aynu hore ula lahayn saaxiibbada caalamiga ah, iyadoo oo dalal kale oo cusubna la soo kordhiyey. Waxaa markii ugu horreysay la curiyey istiraatiijiyadda amniga qaranka oo si waafi ah u qeexaysa qorshayaasha difaaca iyo ilaalinta dalka, muwaadiniinta iyo danaha qaranka. Mudane guddoomiye, nabaddu cid kasta waa u dan, colaadduna dadka, dunyada iyo degaankaba waa ku khasaare. Colaadda sokeeye markay tahayna waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Oodiyada ab ka dhow, cid kasta oo Alleh meel ku wada beeray way ku khasban tahay inay nabad iyo wanaag ku wada noolaato. Dulmiga iyo dhiigga muslimka ee xaqdarrada lagu qubayaa waa cadho Alleh. Abaaraha iyo nolosha oo inagu adkaatana way sababaan. Dadka walaalaha ah ee galbeedka shaqaaqadu ku dhex martay waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ay wada qaateen adkeeyaan. Xukuumaddu dadaallo badan ayay gelisay sidii colaaddaasi u joogsan lahayd, iyadoo arrintaas talo qaran kala yeelatay shirguddoonka labada aqal. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hoggaaminaya horumar badan ayay ka sameeyeen nabaddaas, waana sii wadi doonaan ilaa nabad buuxda ay xidhanto. Cidna ka oggolaan mayno inay horiso colaado. Cidda ay ku caddaatana tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa. Wax kasta oo la kala tabanayo, sida dhaqankeennu yahay, islaamkuna ina farayo, wada hadal baa lagu dhammayn karaa. Qof kasta oo erey, arrin iyo adduun nabaddaa ku darsan karana waxaan ka codsanayaa inuu gacan ka geysto, ergada madaxweyne ku-xigeenka hoggaaminayo sii xoojiyo. Gobollada bari xukuumaddu dadaal badan bay gelisay. Hubkii waaweynaa waxa uu ku soo noqday gacanta xukuumadda oo keliya. Nasiib wanaag, dhinaca Sanaag nabaddu way xidhan tahay. Wixii hadba khilaaf soo noqdana si midaysan ayaynu dhan looga soo wada jeesan doonaa, insha Allahu. Dhinaca kale ee Sool, tan iyo markii xukuumaddu talada qabatay, xidhiidho nabadeed oo kala duwan ayay la samaysay walaalaha Laascaanood. Waxaanu ku rajo weynahay in arrintaasi u dhammaato sidii Sanaag u dhammaatay. Sool Bari waa dad aanay Somaliland inteeda kale kala maarmi karin. Dhiig iyo dhaqan way wadaagaan. Haddii qaladaad dhaceen iyo haddii dhib la kala tirsanayaba, waa arrin aynu wada jir xal waara uga gaadhi karno. Waxaan u mahadnaqayaa guddiga madaxda dhaqanka ee Garaad Kulmiye hoggaaminayey oo dhowr jeer Buuhoodle iyo Laascaanood ugu tegey erge nabadeed. Horraantii 2025 waxaannu ergadaas u sheegnay in Jamhuuriyadda Somaliland ay dhisayso guddi nabadeed, diyaarna u tahay nabad iyo isdhaafsiga maxaabiista oo aan shuruud lahayn, iyo in la furo isu socodka ganacsiga iyo dadka. Qodobadaas oo jawaabtooda aanay ilaa hadda naga soo gaadhin Laascaanood. Mudane guddoomiye, Xukuumaddu waxay xoogga saartay xoojinta maamul wanaagga iyo dib u habaynta nidaamka.